Dabcan sida caadiga qof kasta ogyahay wixii lagu heshiiyey waa qoraayeen, waqtigii loogu talagalana taqriiban 2 usbuuc ay dib u dhaceen. Hase yeeshee, inkastoo dadka xalay la sheegay, meeshan waxaa ku jirta dadka xalay la sheegay waxay qabanayaan political cycle-ka saddex heer ayuu nool yahay. Markay waddanku uu yahay waddan taladu ay tahay tala wadaag oo ah sida Soomaaliya loogu talagalay ama la isdoorto oo dastuur leh, waa inuu jiraa doorasho ay jirto, taladoo la qabto iyadoo la wareejiyo. Saddexdaas waaye. Marka maanta waxaan yani ka hadlaynaa waa heerka koowaad oo ah u diyaargarowga powerka ama qabashada ama wareejinta, oo ah midda ugu muhiimsan oo ay ku jirto qawaaniinta iyo dadkii qawaaniinta ku shaqaynayay iyo resourceka la isticmaali lahay ama xoolihii la isticmaali lahay iyo waqtiga iyo goobta. Intaas ayaa waxaa la rabaa in la iswaafajiyo lagana soo saaro ficil siyaasi ah ama fal siyaasadeed oo wixii ka soo baxa dadku u arkaan inay yihiin sharci oo saad sheegtay oo ah legitimacy, oo macnaha dowladnimada doorashada marka la aadayo qaabka loo gelaayo waa inay tahay legitimacy, waa inay sharci tahay. Haddii la qabto awoodda waa inay tahay justice, waa inay cadaalad leedahay. Marka qofka talada loo dhiibo waqtiga uu ka dhamaadana waa inuu ku wareejiyo si peaceful oo nabad ah, kadib haddana waa soo laabahe. Saddexdaas ay u dhexaysaa. Marka laakiin tan ayada ah waa midda legitimacyga keenaysa oo sharciyadda siin doonta hadhowto qofka soo baxa iyo siduu u shaqayn doono. Marka dadku ma oga ama aada ugama taxadiraan ee waxay u gudbaan tilaabta labaad oo doorashada laftigeeda ah, ee doorashada Diyaargareynteeda iyo muhiimadda ay leedahay ma kama fahmaan, kama fikiraan.
Diyaargaraynteeda.
Soomaaliyana dadka Soomaaliyeed ma oga. Ha caaw maanta caawa ha ogaadeen dhibaatada Soomaaliya. Haddii la dhaho dib, haddii loo raaco la dhaho xaggee kasoo bilaabatay, meelo badanay gelaysaa. Laakiin meelaha ay gasho waxaa ka mid a meel la qalday doorasho iyadoo lagu jiro ayaa doorashadii si qaldan loo galay. Doorashadii marka si qaldan loo galay, natiijadii ka soo baxday iyo hoggaankii ka soo baxay dadka Soomaaliya kuma qancin. Taasaa waxay keentay hoggaankii Soomaaliya markaas in la dilo, in waddanka military uu qabsado. Kadibna qalalaasahan aan ku jirno laga soo bilaabo 69-kii ilaa hadda aan ku jirno asalkiisu wuxuu galaa doorasho qaldan oo galaa. Marka waxaa la rabaa arrinkan isaga ah, doorashadan lama rabo inay tiyoo kale noqoto oo waddadii ay martoo kale inay marto lama rabo. Waxaa la rabaa waddo wixii ka soo baxa in lagu qanco oo ninkii ku soo baxa loo sacbiyo oo la dhaho alla ilahay waa hogaamiyihii Soomaaliya. Marka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee la dooran doono 8 Februaayo, sharciyadiisa in la aqbalo iyo in la diido waxay ka bilaabanaysaa guddigan xalal la magacaabay iyo say u shaqeeyaan. Khataraana jiri karta haddii sidii saxa oo loogu talagalay aan loo shaqeeyo.
Waa mahadsan.